مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay bilashada bisha Mawlid oo ah bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ugu horeeyaan maamulka caasimadda, xildhibaano, wasiiro, mashaa'iq iyo xer kala duwan. Ugu horreynna waxaa lagu furay munaasabadda qasiidooyin dhowr ah oo macadixiin cod macaan ay munaasabadda ka qaadeen.
محمد. الله. حين من الجرام والذنب هائمون. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. الله.
Munaasabadan waxaa khudbado ka jeediyey culimmadii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Ugu horeyna Sheekhulbeledka magaalada Dhuusmareeb, Sheekh Cali Nuur Cilmi, iyo culimmadii kale ee kasoo qayb gashay ayaa madasha ka hadlay, iyagoona si weyn u taabtay muhiimadda iyo faa'iidooyinka laga helo ixtifaalka nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Xafladahan ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa aada loo akhriyaa oo si isdaba joog ah maaragtay loo akhriyaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, shamaaishiisa, sifaadkiisa, makaarimul akhlaaq oo Ilaahay nabiga siiyey sala allahu calayhi wasalama. Waxaa la yidhaahdaa inta laga helo laba faa'iidaa ugu yar. Bal u fiirsada, inta laga helo laba faa'iidaa ugu yar. Faa'iidada koobaadi waxay tahay ziyaadatu maxabatihi sala allahu calayhi wasalam.
Habeenkaas dhalashadii nabiga markay soo dhowaatay sala allahu calayhi wasalam, firaasooyinaa dhacay iyo faalshooyadii in isbeddel uu ku dhasho, ay indhabeelaan, wax arki waayaan, isbeddel inuu caalamka ku soo socdo. Hameenkii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalamna waa la soo afjaray. Wabaata iiwaanu Kisraa wahuwa munsadicun ka shamli asxaabi Kisraa hayra multaim. Habeenkaas xaafiiskii madaxtooyadu, iiwaanku waa madaxtooyada naftikeedii, laakiin gurigii qarniyada badan la xaqiijiyey aada loo dhisay, habeenkaa waa soo dumay, dadkii joogana way kala carareen.
Munaasabo aada iyo aada u qiimo badan waaye, halkaana aan lagu soo koobi karin qiimaheeda, maadaama khalqiga Ilaahay axadkii ugu sharafta badnaa uguna qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsan tahay bishaan. Waa bisha keliya ee aan helno ziyaadatu lmaxaba waaliimaan. Waa bisha keliya ee loo tiriyo dadka caashiqiinta ah iyo ahlullaahiga. Waa bisha keliya ee ay fahmi karaan inta Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka ugu nicmeeyey.
Odayaasha iyo waxgaradka qaybta ka ahaa munaasabadda ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Sida la wada ogyahay, culummadii ka hadashay, nabigeenna Moxamed bashar Ilaahay abuuray oo u qiimo badan uu ahaa inta la soo saaray oo adduunka loo soo saaray. Ilaahay ha nagu xiriiriyaan leenahay.
Qaymihiisa waxaa loo gudbi karaa sida la og yahay ama culummadu ay noo sheegtay amaba kitaabaha Ilaahay ku qoran, qofkii aan raacin ama aan ku sallin ama aan suuri xisaabihiisiyo kale aan marin, khatar ay ku jirtaa. Ilaahay nabigeenna Maxamed hana raacsiiyo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug Cabdisamed Salaad Aadan ayaa ka dhawaajiyay sida ugu wanaagsan ee bulshada loogu baraarujin karo dhalashada bisha Mawlid.
Caaway xafladan quruxda badan ee sida qurux badan loo soo agaasimay ee dhalashadii nabigeennii Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aan kusoo dhaweynayno. Runtii waxaan rabaa wax yar inaan kor istaago nabigeenni Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ku dayashadiisa, inaan dee inta xafladda isugu nimaano xafladayno nabiga ammaano aan ku kala tagnaa way fiican tahay, waa wax fiican. Laakiin waxaan rabaa oo weliba raa caawa inaan ku codsado inaan ku daro dhaqamadii nabigeenna iyo ummaddan wacyigeeda iyo midnimada sidii uga shaqayn jiray oo dee dhaqankiisu ahaa, inaan inta ku daysanno bulshadan iyo deegaankan Ilaahayna makaniyey wacyiga ka jira si dhaba inta wax laysaga sheego sidii wax looga bedeli lahaa, oo weliba dadka culummada iyo dadka dhallinyarada meeshan jooga wax uga bedeli lahaayeen inaan ku darno, ayadoo dee xafladdaanu tii koowaad oo sanadkan ay tahay oo kuwo kale ay kusii xigi doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Galmudug Cabdinuur Macalin Maxamuud ayaa u mahad celiyey cid walba oo qayb ka qaadatay in munaasabad sidan u qaali ah lagu dhigo caasimadda, islamarkaana lagu soo dhaweynayo bisha uu dhashay nabigeena Maxamed nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan rabaa inaan mashaa'ikhda halkan fadhisa inaan runtii aada uga mahad celiyo waqtiga quruxda badan ay soo geliyeen oo weliba ay mar hore u diyaar garoobeen oo bishii bilowgeedii ay sugahayeen, laga yaabo caaway ama beri inay habeen damba dhalanayso, laakiin farxad iyo jacayl ay u qabaan inay ay meeshan quruxda badan ay ku qabtaan.
Markii munaasabaddu soo dhammaatay, culimmada oo garbaha is haysta iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa oo wehelinaysa islamarkaana qaadaya salliga nebiga nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee ayaa socdaal ku dhex maray magaalada Dhuusmareeb si bulshada loo tuso ama loogu muujiyo dhalashada bisha Mawlid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.